Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan kalaad ka maqashaan raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa 21-ka Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawan idinku soo gudbi doona haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona faahfaahinan dheeraada waxaa laga helayaa dagaal saacada qaati oo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku dhex maray deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Warar arrimahaasi ku saabsan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonahay. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona 10 sano kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in la isku furay degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu soo gudbi doonaa haddii Rabbi laga helo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona nabadoonada hogaanka u ah ciidamada dib u xureynta deegaanku waxa ay sheegeen in galbeedka magaalada Beledweyne howlgalka lagu fidin doono. Wada mootobajaaj waxa uu oday 80 sano jir ah mootobajaaj maanta ugu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gobolka Banaadir waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalla minibaaris oo ay ka sameeyeen deegaanka Nuur Fanax ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale barnaamijka caawa waxaa ka mid noqon doona wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aamo cusub oo looga hortagayo cudurka Ebola oo dhowaan kiisas laga helay wadanka Uganda. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu yeedhay ciidamada sakeedka xilli uu qorsheynayo duulaan ka halis badan midkii wadanka Ukraine. Qodobadaasi weliba qaar kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona. Waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar kale iyo Hiiraaweyn. Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi waxay daafur wahayd barnaamijka xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alla idmane gabagabada ah ayaad dhegeystayaal maqli doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xogta oo intaasi ka faahfaahsan.
Ilaahu barakaale, adiga wax bogsiiya, allo boogta digu burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo bunduba. Ilaahu beladii iyo beentii iyo baaskiiyo dhammaantood la bogsiiyey ayaan kaa baryayaa. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkayga. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkayga.
Amiin daha dadweyno. Amiin daha dadweyno. Amiin daha dadweyno.
Dhegeystayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka xogta oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay dhegeystayaal, dagaal xoogan oo markaasi geystay khasaare kala duwan ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda waxa uu ku dhex maray maanta deegaanada Booco iyo sidoo kale Samataro oo labada dhinac ay ku kala sugnaayeen, xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugnaayeen Samataro. Al-Shabaabna waxay ku sugnaayeen deegaanka, dowladda waxay ku sugnayd dhinaca Booco, halka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaanka Samataro. Rasaas ayaa laisku adeegsanay laba dhinac, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Nabadoon Cilmi Gudoomiye oo kamid ah nabadoonada gobolka Hiiraan, sidoo kalena ku sugnaa deegaanka Booco xilligii uu dagaalka dhacayay, ayaana caawa la xiriiran wax ka weydiiyey dagaalkii maanta ka dhacay Booco iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Waa mahadsan tahay. Xaaladaha hadda ugu dambeeyey ee howlgalladii ka socday gobolka waa natiijadeedu waa maaragtay 90% aad ayay u wacan tahay. Meelo badan oo kala duwanna weerarkaa laga soo qaaday, gobol badan oo aada u weyn oo aada u baaxad weyna maaragtay waa laga qabsaday. Rajaduna 300% aad ayay u fiican tahay.
Waayahay nabadoone, waxaa ugu dambeeyey howlgalladii ka dhacay deegaanka Booco. Maxaa maanta Booco ka dhacay, dagaalka ka dhacay, khasaare intee leeg ayuu geystay?
Booco shalay dagaal ka dhacay, maanta dagaal ka dhacay. Dagaal meeshu ka dhacana khasaare waa ka imaan labada dhinacba, laakiin muhiimaddu waxay tahay yaa goobta u haray, yaa laga guulaystay, yaa guulaystay? Su-aasha aada u baahan in la isweydiiya taasa, laakiin dagaala dhacaya, waxaa la isku ridaana waa xabad, khasaarena maaragtay ma dhacayo, ma imaanayso, ma fahan.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay hogaamiyaasha ciidamada macawisleyda ama deegaanka loo yaqaano Booco. Ma kula tahay in deegaankaas dib aad usii joogi karaysaan ood ku nogaan karaysaan?
Haa, maba lagu soo qaadi lahayn weerar. Aad ayaana kalsooni buuxda loogu qabaa, insha Allah. Booco iska dhaafee, meelaha kale ay joogaan in weliba aad looga sii dheereeyo oo loogu tago meelaha ay joogaan oo fariismaha waaweyn ay ku yaalaan ayaan ku daba jirnaa. Booco waa caloosheeniiba. Meelaha ugu dambeeya ay howlgallada ay kasoo fulinayaan, ay dhagarta kasoo shirqoolayaan ayaan la daba taaganahayba.
Waayahay nabadoone, hadda waxaad warbixin guud ka siisaa iyo sawir ka bixisaa Beledweyne ilaa iyo Booco xaaladooda sida ay tahay, Nuur Fanax, Halgan, deegaanada hoostaga si guud, bal deegaanadaas howlgaladii ugu dambeeya dhacay iyo sidoo kale hadda deegaanada la xoreeyay cidda ku sugan.
Sidaad hadda ugu fahmaysidba, dhulkaas waa dhul aada u baaxad weyn. Dhulalka hadda nimankaas dhagarqabayaasha hadduu ilaa yidhaha maaragtay laga xoreeyey waa dhul aada u baaxad weyn sidiisa dhanba. Haddii Beer Xaanaa laga soo bilaabay ilaa maaragtay Tarejanto, maaragtay Burdaar, Nuurfanax, Ceel maaragtay Ceel Lahele, maaragtay baar Ceel Lahele, Baar Dabaqa, dhinacan kaleta ee loogu yimi, dhinacan kale waxaa loogu yimi ilaa maaragtay adigu maaragtay ku soo soco Nuurfanax ku keen oo kusii soco oo ku keen Booco oo dhinacaada ilaa webiga jinkiisa soo mar, dhinacan kale iyo sooma ilaa Aboore iyo dhinacaasi ayaduna howlgalku ay ka socdeen ilaa Dharyo ilaa Halaalaay iyo halkaan ayaguna ay kasoo socdeen. Labada dhinacba si aada sharaf ula ayaa maaragtay guri waaweyn looga soo hooyey. 300%na waxaa lagu rajo weyn yahay maalmaha yar ee kooban ee dagaalka lagu soo qaaday iyo dhulka maaragtay dadka laga qabsaday ayaad waxaad dareemi kartaa rajada aan ka leenahay, quwadda aan leenahay oo Ilaahi subxaana watacaala naga siiyey, iyo jabka ay jabeen iyo didiladeena inta ay laagtaa waxaa ka dareemi kartaa dhulka baaxadiisa intuu leegyahay, ma garan.
Waayahay nabadoone, ciidamada deegaanka hadda aad wadaan ma kuwii aad ka keenteen dhinaca Maxaas deegaanada hoostaga, ama deegaan kasta oo lala wareego ciidamo deegaanka ayaa idinka raacaya?
Aslanba sideeda marba meel markii la xoreeyo, haddii inta meeshii la xoreeyo laga tago wax macnaa ma keenayso. Meel allaale meeshii la xoreeyo hadduu Ilaahay isla meeshaas waxaa nala socda waa ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Waa qolo walba deegaankii la xoreeyo. Tusaale ahaan hadda hadii la yidhahdo Nuurfanax kole la yimid, ciidan Nuurfanaxa, dadkii Nuurfanax u dhashay ee la dhacay, ee ceelashii laga maaragtay dhibaateeyey, ee suuqa looga daray, ee dhibaato badan la gaarsiiyey, dadkooda noo laga afdugtay ayaa ciidankooda ilaashanaya. Halkaasaa saadkooda lagu siinaya, rasaastooda lagu siinaya, ayaga ilaashanaya. Annaguna hore usii soconaa. Meel alle meesha aan tagno dadka lagu dhibaateeyey unbaa soo baxaya, ayagaa difaacanaya, annaguna cadowgaan sii jikinayna.
Waayahay, Nabadoone, hadda waxa ugu badan aadka loo rajaynayna waxay tahay in Booco lagu sugnaado. Rajada aad qabtaan Booco, mar kalean kugu celinaya, intee laagtahay?
Rajada Booco aan rabnayna ku sugnaana waa 100%. Anna mar kale aan kugu celinayaa, waayo Booco haddii aan ku sugnaa lahayn ba anagu maaragta wax weeraraba kuma soo qaadi lahayn. Booco waxay waa calooshii, sida hore aan kugu sheegay. Waxaan rabnaa ilaa in aan gudbiga intaan kala gudbno, sidaa maanta lagala gudbayba loogala gudbo ilaa Buq iyo dhinacaas wixii ka koreeya dhanna lagu duqeeyo, lagu maaragtay baabi'iyo, lagu qabsado goobaha fariismadooda, lagu soo baabi'iyo, gacanta lagu soo dhigo meel alla meeshay joogaan, iyadoona dhinacan bare keliya aanan ahayn nimankaa looga daba tago. Marka Booco in layska wareysanayo maba ila ahayn. Booco waa Beledweyne kale, ma garan.
Waayahay nabadoone, maanta dagaalka dhacay waxa uu ka dhacay Samatare iyo Booco. Marka aan sawir ka bixin, waa webiga labadiis dhinac waaye. Hadda deegaanada la xoreeyey waa dhinaca bariga oo markaasi wadada dheer ee jiidanta ah. Haddii webiga laga soo gudbayo oo deegaanada la xoreeyey la weerarayo, marka maxaa micnay soo kordhinaysaa?
Maya, midda waxaan rabaa inaanan ka hor dhicin istaraatiijiyada dowladnimo ama maaragtay dagaalka in laga hor dhaco ma jecli. Midna inayna adiga caqliga saliimka ayaa keenaya in inta maaragtay la xoreeyo Booco, la xoreeyo, laga tago oo ayaguna dhinaci kale ay ka deganaadaan ama xabad ay kasoo ridaan, inaysan maaragtay xoreynta saxba ayna sheegayn. Laakiin sida aan kuu sheegayba, ma joogayaaba ilaa Buq oo u jirta aad og tahay meesha ay u jirta Hiiraan uga taalana aad fahmaysa, ilaa meelaha Booco ku aadan, ilaa dhinaca maaragtay Qorax Usin oo dhan inay joogaan lama rabo. Waa la sifaynayaa nimankan, waa niman argagixiso ah, waa niman dadkii dhagartii u qarsoonad ay wada fahmeen, waa niman la fahmay inuu qabiil iska celin karo, waa niman la fahmay kacdoon inuu ka kici karo, waa niman maaragtay jabay waaye. Waa la dhamaystira. Lama rabo inta Booco la xoreeyo laga taga, lama rabo. Waxaa la rabaa meelaha ay degan yihiin gobolka Hiiraan guud ahaan, faham warkeyga, guud ahaan gobolka Hiiraan meelaha ay ka degan yihiin oo dhan in la baabi'iyo ayaa la rabaa. Maaha, ma aha war taladu, ma aha Boocaa la xoreeyey, Booco maxaa lagu xeeya, taas waa hami aad u yar waaye. Fikirku wuxuu yahay gobolka Hiiraan geeska gees hal nin oo argagixisa inuusan ku noolaan ayaa hamigeenu uu yahay. Uga daba wadanaa buraashada biyaha ah iyo qoriga aan uga daba wadanaa.
Waayahay nabadoone, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada lugta waxa ay sheegeen in si buuxda la isugu furay Buulo Burde iyo Beledweyne. Waxaa joogtaa aagga Booce, arrintaasi ma dhaba?
Waa isku furan yihiin saa, maxaa yeele hadda meeshaan kaala hadlaaba haddeerta aniga halgan ahba Buulburtana ciidankiiaba joogaba. Taas marka ma aha mid haddeertaan in la isweydiiyo u baahan ma aha. Waxa in la isweydiiyo u habboon waxay tahay halkay ku dhuumaalaysanaan, halkay joogaan, maxaa laga samaynayaa, ilaa intuu howlgalkii sii soconayaa, waxa maaragtay jab maxaa la gaarsiin karaa. Hawsha laga hadlaya waa intaas moogiye. Muhiimaddu ma aha Buulo Burte iyo Beledweyne in laisku furo keliya, muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxay tahay gobolka Hiiraan oo dhan in laisku wada furo.
Waayahay, howlgallada ka socda dhinaca Buulo Barde ma iska war haysaan halka ay mareen iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday?
Haa, waa aadan iska warhaynaa, maxaa yeele waxaan isla wadanahay dad isku dad ahaan isla nahay. Aadan iskaga warhaynaa meesha ay maraan, wixii ay soo qabteen, waxaasoo dhan aan la soconnaa. Xalaalaayay qabteen, Ceeldheeray qabteen, Ceelbacaaday qabteen, Nin Weynay la qabtay, Abuurayaa la qabtay, Gasoomanaa la qabtay, Abqaaqaa la qabtay, Xeriyaa la qabtay, ilaa soo soco inta la qabtay oo dhan. Dadku waa dad hal ah, waxaan nahay hal, howlgalkeenu waa hal. Ma lihin bari, ma lihin qoraxsin, ma lihin ma aragti wax kale. Dhaqaaqeenu hal meel hadduu culeysku ka socdo sida uga imaanaa waa ka la soconnaa iyo siduu dagaalku u dhacaa. Waa dad iska wada warhaayo oo kacdoon wada galaan nahay. Wiil yar oo madax qarandaxal ahoo keligii kasoo socda yimi oo intuu kuu soo galo qori doosh kuu soo qaatay, god kuu soo galo, islaantaadaa rabaa ku dhahaa oo murtadaas oo anaga guursana dhahaa oo gabadhaadan guursana dhahaa oo bil walba sakaa laysiiya, xoolahaaga allaysiiya dhahaa oo kaan rabaan dila dhahaa oo ku qalaa oo xabada dad ku dhima kara saan u dhimanay sidoo kaleeto ayaa ma aragtay. Waxaan diidanahay sideeda dhanba in ma aragtay meesha uu ka baxaba. Marka taas ma aragtay mid hadeertaan imaanaysa in dib looga baqdaahay ma jirto. Waxaa la ogaaday in la iska celi karo. Howlgalkani waa howlgal caalami ah, waa howlgal la fahmay inuu qabiil iska celi karo, waa howlgal la fahmay inuu qaran iska celi karo, waa howlgal la fahmay inuu qoys iska celi karo, waa howlgal la fahmay inuu qof iska celi karo. Annagu waxa aan rabnay muftaaxii Shabaab la tusayey, tooshkii lagu shidayey, in la iska celi karo uun. Ummaduna waa wada aragtay. Marka taas rajada midna waa kuu sheegayaaba, ilmahaas gashaa sida nina uu maaragtay baqaa, nina uu wax ku dhiiradaa. Dadka xoogaa walaalaha ka ah oo fikirkaas uu ku jirana hadda markay arkaan in dad gobolka Hiiraan laga.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, Nabadoon Cilmi Guddoomiye oo ka mid ah hogaanka ciidamada dib u xulinta deegaanka ee ku dhawaad 4ta bilood dagaalada ka wada deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, oo caawa ii waramayay islamarkaana ka hadlayay dagaaladii maanta ka dhacay deegaanada Booco, Samatara, isagoo ku sugan deegaanka Halgan caawa, halkaas oo ciidamo kale oo kuwa deegaanka u badan ay markaasi ku sugan yihiin. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan, saaxiib yaal, qeybihii ugu horreeyay. Weli qodobo kale oo xiiso badan ayaa dhegeyna kusoo maqan. Waayahay dhegeystayaal, Korneel Calidhuux Mahad Alla, taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada dowladda ee qeybta ka ah howlgalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Korneel Cali Dhuux Mahad Alla, taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qarameyn doonto ciidamada dib u xureynta deegaanka ee markaasi Al-Shabaab ka saaray deegaana iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala gobolka Hiiraan. Cali Dhuux Mahad Alle waxa uu sheegay in howlo miini baaris ay ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya Beledweyne iyo Booco. Uu sheegay in Al-Shabaab dhowr qarax ay ku aaseen.
Hadda annaga waxaan ku sugannahay degmada Halgan. Magaalada Buulo Burdana waxay dhinaca waqooyi ka jirtaa 41 kilomitr, dhinaca kaleeto oo Beledweynena 65 kilomitr ay ka jirtaa. Howlgal dheer oo aan soo marnay ayaan ku nimaday degmada Halgan. Ciidan aada u baaxad weyn ayaan ku soconnaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi waa taliyaha macawisleyda guud ee gobolkan Hiiraan, Corneel Cabdullaahi Barre, taliyaha guutada shanaad, Corneel Baakaay, nabadoonkii guud ee beelsha, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, iyo aniga oo ah Corneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle. Marka cadowgu waxay sameeyeen si aan si deg dega loogu gaarin ayay jidgooyooyin badan oo miino u badan dhulka dhigeen. Ummadii iyo xoolihii iyo geelii iyo dadkii aroorayna khataray ku ahayd. Innagana waxay rabeen inay nagu waxyeeleen. Marka dhinacna miinada ayaan ka xaalufinaynay, dhinacna meelahay ku dhuuma karaan oo dhanaan soo aslaaxinay. Teedaanaan kasoo bilownay iyo Caliganay, waxaana soo marnay dhagaxa guduudan wixii ka koreeya. Markaan iyo soo mar agteedaa gaarnayna intaan soo hoobanaan haddana dhagaxa hoostiisa labarka ku noqonay.
Meel walba waa soo taabanay, waxa aan ku aragnayna tallaabadii la gudboonoodaan ka qaadnay. Markaan soo xaqiijinayna waxaan usoo jeesanay in ciidankeena kaleeto oo guddoomiyaha gobolku horkacayo ku dhex sugan yahay oo kusoo wajahan Booco iyo Garafyaani iyo jiinka webiga, annaguna aan hortooda sii degno oon sii xaalifino. Saacadaha hadda aan joognana waxaa nagu soo dhow ciidankii oo meelihii istraatiijiga kay dhigeen maaha kii kaleeto ay soo baxeen oo guddoomiyaha horkacaya degmada Halgan imaanaya. Horta nimankii cadowga ah Ilaahay ayaa jibiyey, waxaana sabab u ah bulshada deegaanka oo aan si kala har lahayn xanuunkii inta dareentay inay iska kiciso go'aansatay, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalin mugle oo aan wax loo dhigayo jirin ka qaatay. Marka shacabkii iyo ciidankii dawladda iyo ciidankii shacabka ka soo baxay, ciidanka xoreynta la yidhaha hadeerta loo bixiyey ciidanka Gallayr ee xoreynta, ayaa isgarabsanayay. Boosishin kasta oo lagu sheegana waa ugu tegaynay, kaan aragnane hadduu dagaalamana waa la dagaalamaynay oo waa dilaynay, hadduu isdhiibana annagu dawladnimaan ku shaqaynayna. Waxaan rabnay si nabadgelya intaan ku qabanno inaan xarumaha garsoorka u gudbino. Ciidankeena laba baabuu isugu jiraa: ciidankii xoogga dalka Soomaalida guutada shanaad ururo ka tirsan oo laba ah, iyo ciidan ilaa 500 gaarayo oo ciidankii deegaanka. Su-aal fiican aad weydiisay. Ciidamadan halkan joogaay horta dawlad waa shacabka, waa fursad aan la iloobi karin oo soo baxday. Waxaa halka ka dagaalamayaana waa dawladdii, ciidankii qarankuna waa dagaalamayaa, shacabkii deegaanka joogay oo la gumaysan jiray oo hubkiisa qaatay oo in faqiiradooda iyo maalkooda iyo naftooda laysku darsado diiday oo ka gadoodayna waa joogaan oo ciidankii ka mid yihin. Cid gaar u shaqaynaysa iyo cid qabiil u shaqaynaysaa midna kuma jirto, waa ciidan qaran wey. Dawladda ayaa markii dalka la xoreey habkay u jihaynaysa taqaana, laakiin muhiimiyaddu waa in dalka la xoray. Meel kasta oo aan soo marnay oo istiraatiijiyaha ciidan loogu talagalay aa lagu reebayo, deegaankaasina waaba soo baxayo. Meeshaan ugu tagnaba ciidan ama ka helaynin, ciidankaasaan ciidan kaleeto oo istiraatiijiyadaas ilaaliyaan uga soo tegaynay. Ma rajaynayno deegaan ciidankaanu maray in wax dambaa ka dhici doonaan, ma rajaynayno. Xilligay dhuudhuuma jireen oo telefoonada intay soo diraan dadka kale dhexgeli jireen oo wax u kala sheegi jireen nimanka ugus la yidhaahna waa dhammaatay. Walaale, dadku waa dad isyaqaana, waa dad deegaan joogay. Shacabka marka la dhex gelayana waa mar ay shacabku shabaabka fahamsanayn oo aan dhibta shabaab iyo ujeedada shabaab aada loogu wada baraarugin. Waxaan Ilaahay mahadiisa in maanta dhibka shabaab ay ummadda ku hayaan oo beenta ay ka sheegayaan diinta, sida ay ummadda u qiyaameeyeen, dhiigoodii ay banaysteen, maalkoodii ay banaysteen, xooloodii ay dhaceen, inay shaqaystaan ay u diideen. Markaas waa fursad aan horay u dhicin. Shacabka ayaan ogolayn oo meel allaala meeshay soo maraan inay sheegaan iska dhaafto, iyaga yaaba xabad ku ridaa. Marka meelay ku dhuuma karaan kuma taalo gobolka Hiiraan. Hal qodob ayaa u banaan oo keliya: shabaab inay isi soo dhiibaan, hubkoodana xareeyaan, kadibna dawladda lagu wareejiyo. Dawladdu habka ay u dhigaysa ayaday u taallaa. Marka koowaad horta waxaan rabnaa inaan ummaddan ay gowgowraceen dadkooda aan ka saarno. Soomaaliya intuu shabaab ka cirib go-ah annaga dagaalka waa wadayna. Cidda dagaalamaysa ama dhar cad ha wadato ama ciidankii qaranka ha wadato, hal ujeedaa meesha ka jirta: qaranka Soomaaliya la difaacaya, dadkana waa laga badbaadinaya dugaagan ummadda dhameeyey oo meel u banaan oo aysan jirin. Ilaa meesha ugu dambaysaan uga daba tegaynaa haddii Ilaahi subxaana watacaala yidha.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha qaybta, waa taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Mahad Alleh, oo muddooyinka dambe ku sugnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan furimaha dagaalka. Barnaamijka xogta ayuu qayb ka ah. Cabdi Jimcaale Salaad waxa uu ahaa aabbo dhowr iyo 80 sano jir ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maanta ayay mooto ku jirtay xilli uu markaasi goynayay laamiga ama uu ku socdaalayay. Dhaawac ka soo gaaray falkaas oo loo dhigay isbitaal ayuuna gabalici maanta u geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisa. Wadihii waday mootada markaasi ku dhacday aabba Cabdi Jimcaale Salaad ayaa sidoo kale lasoo qabtay. Arrimahaas siday u dhaceen waxaan ka wareystay walaalkii Axmed Jimcaale Salaad oo da-da ka yareed ah.
Walaalow, aniga magacayga Axmed Jimaalo Salaadaa la yidhaah. Walaalkayga weyn uu ahay isagana Cabdi Jimaalo Salaadaa la yidhaah, ana Axmed Jimaalo Salaadaa la yidhaah. Maanta goor duhurkii soo dhawaayay oo duhurka laabili rabo 6:20 ay tahay oo meesha suuqa Eridaami oo caanaha lagu gado, asoo jidka goyna ayay bajaaj ku dardartay.
Isaga xaaladiisa caafimaad sidee bay ahayd? Da-diisana meeqa sanay ahayd?
Da'diisu wuxuu ahaay hadduu 80-ka meelahaas uu jiray, waana caafimaad qabay oo hadda hal cudur ku noogay oo caafimaad qabay, 80 jir uuna ahay. Marka jidkaasoo goyna ayaana mucjisadaasi ku dhacday. Galabta markii casirkii laga soo baxay oo 11-kii ay tahay una naftu geysay. Hadda xaafadan keena meydkiisii. Marka lix gabdhood iyo wiil, toddobaduu ka tegay oo saddex boqood kala ah. Markaas isaguna tiro 80 uu ku jiray. Marka xaaladiisu saasay ahayd.
Waayahay, qofkii waday gaariga dardaray baaba ma la helay?
Haa, waa isla familkay noqdeen. Familka kama dheeranayn, familka ay noqdeen. Waa noo yimideen, isbitaalkay noogu yimideen. Marka uu dhintay guriga meydkiisaan keenana waa noo yimideen. Marka ninkaas annagoo gacantaynu ku sababsaday yireen, hadda wax dhima inayna jirin waa malaynayaa. Marka kolley un caawa mayd bari waay, bari subax haddoo ninkii nafla gaaran rabnaa inay iyaduba kusoo duugno, hadduu Ilaahay doonaan arrinkan Ilaahay baryo. Marka gaaliyo xaaladdu saasay u dhacday.
Waayahay, marka isbitaalka dhaawac ahaan miyaa loo geeyey ama markii isbitaalka la geynayay meyd ayuu ahaa?
Isbitaalka dhaawaca loo geeyey. Markii meeshii jidkii laga qaaday, laamigii laga qaaday oo meesha oo ninka la yiraahdo Jarmaarke kaalintiisa shidaalka hortiisa halkaasuu ku dhacay ee baa isku dardartay. Isbitaalkaa la geeyey, markii la geeyey kooma u galay, mid kale la saaray, raajitana waa la saaray. Waxjaba uma jeedna yireen. Bacdal casirna naftu waa jeysaba, waa kooma intaa ku jiray, naftuna waa jeysa markaas.
Waayahay baaba, marka ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dadka wada gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee magaaladan ka shaqeeya?
Walaalo, waxaan ugu baaqayaa isagana inuu naxariistii Ilaahay siiyo, ahalkii iyo qaraabadii iyo wixii deriska ahayna Ilaahay sabar iyo iimaan nalaga siiyo, Ilaahay naga siiyo. Oo u ducaynaynaa, Ilaahaan u baryaynaa. Kolley oon xabad laguma dhufano, oon kolley kama uu ku dhintay, shay baabuur uu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahaan u baryaynaa. Annagoo naga dhashay iyo ilmuhu ka dhintay, ahladii oo dhan, deriska oo dhan, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ayagana waxaan ka codsanaya inay usoo duceeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Jimcaale Salaad oo la dhashay Cabdi Jimcaale Salaad oo ahaa aabbo 80 sano jir ah oo markaasi maanta mootobajaaj jiirtay ugu geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo goorsii horeysay aan khadka telefoonka kula xiriirnay, iyada oo marxuumka ee markaasi mootada ay jirtay ay markaasi ehel dhow yihiin afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale. Qeybihii dhexe.
Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee dhegeystayaal isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xarigga ka jaray adeega duulista hawada Soomaaliya oo horumarin lagu sameeyey lana gaarsiiyey heerka ugu sarreeya ee lagu qiimeeyo adeega hawada ee caalamka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay madasha ka jeediyey ayaa bogaadiyey howshan iyo sidoo kale ciddii ka shaqaysay.
Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay horu socoto. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay rajo aada u wanaagsan inay leedahay. Maalin muujinaysa Soomaaliya inay dhaqaaqday runtii oo ay meel wanaagsan ay u socoto. Waxaan ka soo dhaqaaqnay from G to A. Waxaan sameynaynaa inaan dhahno European style baan joognaa iyo halkaasaan maraynaa. Waxaan filayaa si aada u xoog badan inaan usoo dhaqaaqnay runtii. Dadaal aada u fara badan ayaa muuqda. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii shaqaalaha hay-adda iyo madaxdooda iyo in alla intii ka qayb qaadatay in sidan loo boodo, jumpingka inta la sameeyo, intan la-eg la sameeyo, laga soo boodo from zero to A. Runtii waxa waye waa shaqo aada iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo waxaa qabateen aan caadi ahayn. Waxaa kale oo runtii wax aada u wanaagsan ah in productionka intaa leeg ama achievementigaas intaa leeg in ay qabteen dad Soomaaliyeed, gacan Soomaaliyeed iyo gacmo Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed iyo farsamo Soomaaliyeed lagu qabto. Dhadhan gaaray noo sii leedahay runtii oo aada iyo aada u macaan. Marka waa waxaan ku faani karno si dhab ah runtii inaan dhahno halkaasaan maraynaa, shaqaalaheennii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa arrintaas achievementskaas xaqiijiyey in la yidhaahdo. Waxa waaye waxay ka dhigan tahay micno kaley leedahay oo haddii la dhihi lahaa waana laga kaalmeeyey iyo intaana laga tuuray iyo kaalmada adduunku waa iska socotaa mar walba la kala maari maayo, laakiin farsamo ahaan iyo lead ahaan dad Soomaaliyada iskale oo sameeyey waxa waaye micno gaara ayay noo samaynaysaa. State building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayay, especially dhinaca technology-ga, waa maqnayn, laakiin dadkeenu durbadiiba si individual horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog kasii gaaray. Hadeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya. Marka sida qofka Soomaaliga uu very fast u yahay bay institutionskeenuna very fast u yihiin. Waxaana rajaynayaa in waqti dhow haddii Ilahay yidhahdo annaga nala daba socon doono oo aan annaga ka horreyn doono. Marka hay-adda waan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay in laydinku daydaad mudan tihiin, waad mahadsan tihiin. Wasiir, waa mahadsan tahay, wasaaradduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Hawl aada u weyn ayaad haysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan. Waxa ugu fiicaneen maqlo waxa weeye incomeka Soomaaliya kor loo qaadaya. Waxyaabaha sharaftii iyo karaamada inoo soo celinaya ayay ka mid tahay in aan dhaqaale ahaan isku fillaanno. Ilaa dhaqaale ahaan aan isku fillaanno oo baashaan kala korayso, yacni taageerada adduunku ay hoos soo marto, teennuna ay kor u kacdo, sharafteenii iyo karaamadeenii waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rajaynayaa hay-addu haddeertanna ma xuma oo aad bay u fiican tahay 20 milyan inay soo xarayso hawada oo keliya. Haddiiba ay intaa tahay, haddana la rabo in la laba jabaaro. Runtii waxaan isleeyahay waxaan usoo soconnaa inaan isku fillaan doono dhaqaale ahaan. Tiir dhan oo ka mida tiirasha ay xukuumaddan Dan Qaran ay rabto inay xaqiijiso waxaa la yidhahda isku filaanshaha dhaqaale. Ilaa aan isku filaansto dhaqaale ahaan aan isku filaano, ilaa aan farsamo ahaan isku filaano, waxaa waaye qabkii la sheegayo uu dhimay.
Nin tuugsanaya qab ma yeesho ama gabar tuugsanaysaay qab ma yeelato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tani inay tahay bidaayadii ama meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxaan rajaynayaa inaan hor socon doono.
Laga soo bilaabo sanadka markuu ahaa 1981-dii, waxaa sanad walba caalamku maanta oo kale 21-ka Sebtembar dunida looga dabaaldegaa maalinta nabadda. Waana maalin munaasabadan oo kale si wada jira looga dhigo dunida aynu ku nool nahay, waayo arrimaha nabadda xurmeeya, xumeeya ama tirtiraa waa badan yihiin, mana ahan wax ay awooddo dowlad keliya ka hortagooda. Marka sidaas awgeed in loo wada dabaaldego ayaan maanta munaasabaddan u qabanay. Munaasabaddan xuskeeda waxaa loo gol leeyahay dhiirigelinta iyo adkeynta wadahadalka si loo gaaro muwaafaqo, heshiis, islamarkaana xal looga helo khilaafka iyo is-afgaranwaaga. Dhanka kalena waxay dharbaaxo kulul ku tahay kooxaha argagixisada ah oo qaska ka dhigtay shaqo howleed iyo cid kasta oo dunidan ka wada dagaal xaqdarro ah. Maalinta nabadda adduunku waa maalin muhiim ah, qurux badan oo na xasuusinaysa muhiimadda ay nabaddu u leedahay in adduunku uu ka xoroobo cunsuriyad, haybsooc, xagjirnimo, xasradaha iyo khilaafaadka. Sidaa daraaddeed maalintan dahabiga ah ee nabadda adduunku waxay shacabka Soomaaliyeed uga dhigan tahay maalin lagu astayn karo halkudhigga nabadda iyo dib u heshiisiinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lah. Ka Soomaali ahaan 30 iyo dhowr sano khilaaf iyo burur heerar kala duwan ahaa oo aysan shacabka Soomaaliyeed dooran ayaa lagu jiray. Sidaa daraaddeed waxay nabadda u marayaan dadka Soomaaliyeed duruuf iyo dariiq kasta oo adag, waxaana la joogaa wakhtigii laga tanaasuli lahaa wax kasta oo ina kala qaybinaya, isla markaana aan ku midoobi lahayn waxyaabaha wanaagsan ee tirada badan ee midaynaya. Dowladdii naga horreysay waxay diyaarisay hannaanka dib u heshiisiinta qaran iyo qorshihii siya hirgelineed. Waxay ahayd howl bilow fiican ah. Sidaas daraaddeed dowladdan cusubi dib u eegista hannaanka iyo qorshayaasha kadib waxay dardargelin doontaa dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ka dhex socday si loo gaaro himiladeenna ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah, oo ah barnaamijka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo aragtida dib u heshiisiinta ee madaxweynaha. Sida uu xusayo tiirka saddexaad ee himilooyinka xukuumadda Dan Qaran ee hortaminta u leh 4ta sane ee nagu soo aadan, wasaaraddu waxay iswaafajin doontaa dadaaladii hore ee dowladda ee howlaha dib u heshiisiinta qaran iyo qorshayaasha cusub ee xukuumadda oo ku salaysan himilada iyo hiigsiga. Inta uu socdo dib u eegista iyo qorshaha horumarinta ee Soomaali heshiisa, waxaa noo go'an sii wadidda inaan ka qayb ahaano dadaalada ku aadan joojinta colaadaha ee ka dhex oogan meelaha qaar beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ay sababtay kheyraad yarida iyo isbeddelka cimilada deegaanka. Gabagabadii waxaan rabaa inaan mar labaad uga mahadceliyo saaxiibada Soomaaliya ee aan bahwadaagta nahay geedi socodka nabad dhiska Soomaaliya ee halkan maanta ku kulansan, waqtigooda iyo taageerada ay mar kasta la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Maalinta nabadda adduunku waxaan idin xasuusinaynaa, saaxiibayaal, in nabaddu ay ka bilaabato dhoolla caddayn iyo weji furnaan. Waa arrin sahlan oo aan sidaas u dhib badnayn. Qalbigaada uga dhoolla caddee dadkoo idil. Aad iyo aad baa umahadsan.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii 48-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shareer Roodlax, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in hadda si buuxda la isugu furay wadooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah ayaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan ka bixiyo howlgalkii la magac baxay Waa Beri Two. Howlgalkan waxaa keenay kadib markii arxanlaawayaashu ay gumaadeen dad shacab ah, ay gubeen gaadiidkii, carruur saqiir ah oo aan waxba galabsan ay laayeen. Dowladda waxay go'aansatay in si deg dega looga jawaabo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaguna waxay la yimaadeen qorshihii. Runtii qorshahaas wuxuu ahaa qorshe aada u naqshadaysan. Waxaanu go'aansannay awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed in aanu dul dhigno nimankan arxanlaawayaasha ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Howlgalku wuxuu ka socday laba meelood, Hiiraan iyo Galmudug. Galmudug oo isugu jirta Gurceel weji ka baxay iyo weji Dhuusamareeb ka baxay iyo weji Baxdo ka baxay. Hiiraanna wuxuu ahaa afar weji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha, waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah ayaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanaho qof walba meeshii ka horraysay uu orday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno, argagixisadu wakhtigeedii waa soo dhammaaday. Kama harayno, waa daba soconaynaa, meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoraynayaa. Mar haddii dowladdii iyo xooggii dalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba guddoomiyihii gobolka Hiiraan intaasoo isgarabsaday aan isku duubannahay, xaggee bay nooga baxsanayaan? Waa ka awood badannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan ka qayb galay, kuwii ta'kulaynaya intaba waa mahadsan tihiin. Intii naga shahiidayna Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo shacabka reer Hiiraan meel uu joogo dibada iyo gudaba, dhiirigelinta ay nala daba taagan yihiin, xogta ay mar walba na siinahayaan, sida ay garabkaya uga garab dagaalamayaan ama ay nooga horeeyaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Yaan la fadhiisan, yaanan istaagin, yaan cadowgu aan ka adkaana yuusan nagu soo kicin, yuusan jaanis damba noo helin inuu nagu soo rogaal celiyo, yaan laga harin. Gobollada kaleeto oo dalka Soomaaliyeed oo sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo inta gobollada oo nawaaxiga la leh ee gobolka Hiiraanna, waxaan leenahay ka kaca, diyaar baan idiin nahay inaan idin garab istaagno. Waa tijaabinay tabarta iyo awoodda Al-Shabaab. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen oo dagaal la gashaan inaynaadan u fadhi gumaysi, inaynaadan oggolaateen. Ha oggolaanina gumaysiga Shabaab. Nin shaksi ah oo wiil yarah oo qaawan oo aan awood lahayn oo calan madow wata inuu inta ku dul yimaado wax walba oo asaga uu rabo uu kaa qaato, adna aad u oggolaatid, waa daciifnimo. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidamada saaxiibadayada ah ee ayaguna na garab siiyey oo na gacan siiyey oo dagaalka nagula jiray.
Dagaalkan runtii wuxuu ahaa dagaal si aada loo qorsheeyey oo ciidamada saaxiibadayada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada aan ugu yeernay xorayntu intaba ayagoo isgarabsaday aanu u samaysanay qorshe midaysan iyo taarget midaysan. Ilaahayna waa nuu guuleeyey. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad u xamdinaynaa. Waxaana rajaynaynaa guushayada inaan sii wadanno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee hawsha ku jira waxaan leenahay: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Adinkuna noolaada, guusha ha ka harinina, guusha ha ka harinina.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, 48-kii saac aynu kasoo tallaabnay howlgaladii ka dhacay Hiiraan iyo Galgaduud ayuu hawada soo marinayay. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyn ayaad la socotaan, saaxiib yaal. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkana markan waynu kusii dhawaaneynaa. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Daryeelka Bulshada ayaa faahfaahin ka bixisay cudurka Ebola oo wasaaradda caafimaadka xilligan walaac fara badan ay ka muujinayso. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay inay bilaabayso baaritaan la xiriira caabuqa Ebola ama cudurka Ebola oo lagu sameynayo dhammaan muwaadiniinta iyo sidoo kale musaafiriinta ka imaaneysa wadanka Uganda oo uu caabuqani ka soo cusboonaaday. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo hay-adda qaranka ee u xilsaaran ilaalinta xuduudaha iyo sidoo kale marinada isku gudubka bulshada waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin loogaga hortagayo in cudurkan uu markaasi soo galo gudaha dalka, maadaama wadanka Uganda oo hadda laga helay kiisas cusub ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo usoo socdaala magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kale ee wadanka, ayaa lagu yiri. Bayaankan kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa imaanaya maalin kadib markii wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ay shaacisay in shan waa in tan iyo sanadkii 2019-kii ay markii ugu horreysay diiwaan gelisay dhimashadii koowaad ee ka dhalatay cudurka Ebola. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka qeybteeda Qaramada Midoobay, Matshidiso Moeti, ayaa sidoo kale laga soo xigtay inay tahay markii ugu horreysay in ka badan 10 sano oo Uganda laga diiwaan geliyey faraca Ebola ee sanadkii 1976-dii ka dilaacay wadanka Suudaan. Waxaa durba feejignaan dheeri ah laga dareemayaa dalalka dariska ah oo ay markaasi iyagu ku dhawaaqay tallaabooyin caafimaad oo markaasi loogaga hortagayo cudurka, xilli aan weli si buuxda loogaga soo kaban saameyntii fayraska corona.
Haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale raacaba nagu haleeya.
Guntii barnaamijkeena xogta Hiiraan Weyn ayaan isla soo gaarnay gabagabada. Haddii aan caawa kusoo xirno, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amray abaabul military oo cusub, isagoo maanta wacad ku maray inuu adeegsan doono wax kasta uu ku heli karo si uu u ilaaliyo dhulka wadanka Ruushka. Tallaabadan oo Putin qaaday ayaa timid kadib markii gobolka Moscow, waa gobolada Moscow ay haysato, oo markaasi Ukraine ay ku dhawaaqeen afti ay markaasi ugu biiriyeen wadanka Ruushka. Codbixintan oo Kiev iyo sidoo kale reer galbeedku ay ugu yeereen been abuur ayaa heer cusub gaarsiinaysa dagaalka 7da bil ka socda Ukraine, iyadoo Moscow ay siinayso awood ay ugu adeegayso ciidamada Ukraine inay weeraraan wadanka Ruushka. Afar gobol oo ka tirsan Ukraine oo ay haystaan Ruushka, kuwaas oo kale ah Donetsk iyo sidoo kale Lugansk oo ku yaala bariga, iyo sidoo kale Kherson iyo gobolka la yidhaahdo Zaporizhzhia oo dhaca koonfurta, ayaa sheegay Talaadadii in ay afti dadweyne qaadi doonaan muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabanaysa Jimcaha. Khudbadda hore loo duubay ayuu maanta u jeediyey qaranka ayuu Putin ku eedeeyey reer galbeedka inay isku dayaan inay burburiyaan dadkiisa iyaga oo taageeraya Kiev, waxaana uu sheegay in Ruushka loogaga baahan yahay inay taageeraan kuwa ku sugan Ukraine ee doonaya inay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda.